Maxaad kala socotaa waxa ka dhacaya dalkii Ciraaq? Adduunka oo dhan wax kale lama hadal hayo xilligan. Sanado badan dalka Ciraaq wuxuu ahaa sida Soomaaliya, in mas-uul xil qabtay uu shacabka ugu dhaarto inuu la dagaalami doono musuq maasuqa. Waxayna iska noqotay arrintaasi riwaayad ku celis ah oo aan wax xiisaa lahayn. Shacabkii Ciraaqna waaba ku quslaa marka mas-uul uu yidhaahdo waxaan la dagaalamayaa musuq maasuqa. Laga soo bilaabo Nuur Almaliki, Xaydar Alcabaadi, Caadil Cabdulmahdi, Mustafa Alkaadimi ilaa Maxamed Shiyaac Al Suudani oo xileedkiisu dhammaaday bishii May 2026. 20 sano ay talinayeen wax muuqda ma qaban. Xaalka nololeed ee Ciraaqna waa uu kasii darayay marba marka ka dambeysa. Shacabku waxay mar walba ka cabanayeen biyari, koronto xumo, nadaafad darro, tayo xumo waxbarasho, daawo dhacday, heer Ciraaq maanta ay ka mid tahay dalalka ugu liita dunida marka laga hadlayo tayada nolosha, siiba caafimaadka, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo heerka musuqmaasuqa. Gobollo dhan ayaa dadka ku nool 52% waxay ka hooseeyaan heerka saboolnimada ama tiidiilinta faqriga. Shacabkan waxay u muuqdaan inay daaleen. Hubka waxa uu gacanta ugu jiraa kooxa hubaysan. Haddii aad isku daydo inaad ka hadasho musuq maasuqa jira ee dalka Ciraaqna, jawaabta keliya aad filan karto waa rasaas. Mana la isweydiin doono cidda ku dishay ee waxaa lagu murmi doonaa maxaa afaarahaas geliyey. Intaan hadalkan hordhaca hawaday, marna ma kugu soo dhacday Soomaaliya? Mistri wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya ee ma aha Ciraaq, laakiin waxaan ka hadlayaa dalka Ciraaq, sababtoo ah waxaa soo baxay nin u bareeray inuu la dagaalamo dhammaan kooxihii ugu awoodda badnaa dalka, nin jabiyey derbiga musuqmaasuqa, nin rajo u abuuray shacabkii quustay ee Ciraaq. Waana ninka maanta dunida oo dhan ay hadal hayso sida Ibraahim Traorihii dalka Burkina Faso. Waa ra-iisul wasaaraha cusub ee Ciraaq, Cali Faalix Kaadim Al Zaydi. Adduunka oo dhan maanta waxaa la hadalhayaa meel walba Ciraaq, Ciraaq, Ciraaq oo gashay marxalad lama filaan ah. Faylka ugu muhiimsanna waa musuqmaasuqa, faylka labaadna waa amniga dalka iyo in hubka uu galo hal gacan oo keliya, waana gacanta dowladda. Muuqaalada lasoo baahinayo ee dalka Ciraaq xilligan ma aha wax la saadaalin karay muddo yar uun ka hor. Aqaartii daawanaysa markii ugu horreysay, waa Cabdishakuur, content creator maamula labadan YouTube channel iyo Facebook pagekan. Si gaar ah channelkan waxaan kusoo gudbiyaa sharqoolada dhaca, xogaha qarsoon, sheekooyinka dark webka, hackinga iyo macluumaad qarsoon. Haddii aadan weli ku xirnayn, gacan furan kusoo dhawow, subscribe and like, mahadsanid. Hana ilaabin inaad nala soo wadaagto halkaad naga daawanayso. Maanta waxaan ka hadli doonaa xaalka ka socda Ciraaq, muuqaaladii gelgelay dunida oo dhan, boqolaal bilyan oo la dhacay, magacyada kuwii sameeyey musuqmaasuqa, hababkii ay lacagta u lunsadeen iyo tabihii ay adeegsadeen sida ay u qariyeen raadadkooda. 16-kii May 2026, qiyaastii bil iyo bar ka hor, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ciraaq, Cali Al Zaydi, ayaa la wareegay talada ama qabsaday xukunka dalkaas, wuxuuna mar kale ku celiyey hadalkii taariikhiga ahaa ay sheegi jireen dhammaan ra-iisul wasaarayaashii isaga ka horreeyey. Wuxuu fagaare ka sheegay: "Waxaan gacan bir ah ku qaban doonaa kuwa caadaystay inay xadaan xoolaha shacabka." Shacabka dalka Ciraaq way ku qusleen, waxayna ka soo qaadeen hadal malagii galay, hadal aan ka duwanayn khudbadihii ay jeedinayeen kuwii isaga ka horreeyey. Laakiin cidina ma filayn in ra-iisul wasaaraha cusub uu ka dhabayn doono hadalkiisa. Wuxuu eegay si toos ah weliba kaamirooyinka isagoo ay daawanayaan malaayiin shacabka reer Ciraaq ah, wuxuuna si toos ah ula hadlay madaxda ugu awoodda badan dalka Ciraaq, dadkii lacagaystay ee jeebabka buuxsaday. Wuxuu u jeediyey hanjabaad cad isagoo aan ka baqin saameyntooda, awooddooda, hubkooda iyo balaayinta ay lunsadeen. Hadalladiisu waxay ahaayeen kuwo ay ka muuqato geesinimo xad dhaaf ah. Kooxaha ugu awoodda badan dalka Ciraaqna marna ma filayn in maalin uun sidaas loogu hanjabi doono. Waxaan soo xasuustay ra-iisul wasaare hadda ka hor soo maray Soomaaliya oo hadal caddaa, laakiin markii dambe ku dambeeyey lamood noqon sawaa. Wuxuu sheegay in laga bilaabo maanta hubka iyo awoodda ay ku koobnaanayaan keliya gacanta dowladda, wuxuuna hoosta ka xariiqay in qofkii damca inuu xado hantida agoonta iyo masaakiinta dalka Ciraaq uusan sii joogi doonin xafiisyada dowladda. Wuxuuna caddeeyey inuu dabageli doono habeen iyo maalin. Markiiba waxaa xigay dhacdooyin lama filaan noqday. 30-kii bishii May 2026, gobolka Saalixudiin, gaar ahaan deegaanka Al Isxaaqi, amar toos ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Cali Al Zaydi, ciidamada la dagaalanka musuq maasuqa, kuwa argagixisada iyo kuwa ammaanka ayaa weeraray guriga Cadnaan Al Jumayli oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shidaalka. Ciidanka markay gurigii galeen, waxaa shoog ku noqotay in gurigiisa laga helay lacag tiro badan oo gaaraysa, ma aha boqolaal kun, 11 milyan oo dollar oo kaash ah. Haddaba sidee u dhacday in wasiir ku-xigeen wasaaradeed uu gurigiisa ku haysto lacag dhan 11 milyan oo dollar? 11,000 maaha. Lacagtaas waxaa lagu dhisi karaa wasaarad cusub. Kadib markii la xirayna, waxay baareen hantidiisa kale. Guri labaad oo ku lahaa magaalada Tikrit ayay ka heleen 11 cag oo ay ka buuxdo lacag kaash ah.
Caag kasta waxaa lagu qiyaasay inay ku jirtay 1 milyan oo diinaarka Ciraaq ah, taasoo u dhiganta qiyaastii 763,000 oo doolarka Mareykanka ah, waa ku dhawaad milyan. Beer uu lahaa sidoo kale waxay ka heleen balaayiin diinaarka Ciraaq ah oo lagu aasay dhulka. Waxay sidoo kale heleen 3 kiilo oo dahab ah, ma aha garaam garaam, dahab 3 kiilo, 21 baabuur bisinka, hub iyo 70 kale oo hanti maguurta ah uu lahaa oo isugu jirta beero, dhul, waxyaabo badan. Wadarta guud ee lacagta la qabtayna waxay gaaraysay ku dhawaada 100 bilyan oo diinaarka Ciraaq iyo 11 milyan oo doolar oo kaash ah. Haddaba sidee ku dhacday in wasiir ku-xigeen haysto lacag kaash ah oo ka badan 85 milyan oo doolar, weliba usii dheer tahay hantida kale sida guryaha, baabuurta, hubka iyo dahabka? Wasiirkii markuu arkay in markaan laysa soo galay oo wax walba ay ka duwan yihiin sidii hore, islamarkaana aysan jirin cid difaacaysa, fadeexadiisuna ay gaartay dhammaan daafaha dunida, wuxuu ku tashaday: haddii aan fashilmayo, maxaa keligay i dhigay? Wuxuu shaaciyey magacyada 128 qof oo ku lug lahaa musuqa, waxaana ka mid ahaa 47 ka mid ah dadkii ugu awoodda badnaa Ciraaq, xildhibaanaha ku jiray, wasiiro iyo xitaa hogaamiyaal siyaasadeed oo waaweyn. Waxaa liiska ku jiray dad loo arkayay inaan la taaban karin oo aysan cidina ku dhiiran karin inay wax ka sheegto. Haddaba habeen saq dhexe maxaa 28-kii Juun 2026 ka dhacay aagga cagaaran ee caasimadda Baqdaad? Qaarkeen waxaa laga yaabaa inaanan maqlin aagga cagaaran. Waa dhul ballaaran oo ay ciidamada shisheeye dhiseen kadib markii la riday taliskii madaxweyne Sadaam Xuseen. Halkaas waxaa ku yaala xarumaha dowladda, qasriga madaxtooyada iyo safaaradaha reer galbeedka. Waa meesha ay degan yihiin dadka ugu taajirsan dalka. Waa deegaan aad u heer sarreeya oo gebi ahaanba lagu wareejiyey derbi weyn oo shub ah, waxaana dhinac kasta ka ilaaliya ciidamo gaar ah. Si kale kuma garatide, waa sida aagga ku xeeran xerada Xalane iyo jidka Jayga ee Muqdisho. Waa aag aad loo ilaaliyo, mana jiro qof geli kara isagoo aan marin baaritaan adag. Waa dowlad ku dhex taala dowlad kale. Laakiin ciidamada la dagaalanka argagixisada ee dalka Ciraaq iyo kuwa ammaanka ayaa ugu horreyntii xiriiriyey dhammaan aagga, waxayna xidheen dhammaan meelihii laga soo geli jiray lagana bixi jiray. Kolonyada waaweyn ee ciidanka, gaadiidka gaashaaman iyo taangiyo ayaa gudaha u galay. Howlgalkan waxaa ka qayb qaatay oo iskaashaday ciidamada la dagaalanka argagixisada iyo kuwa dalka Ciraaq. Kadib waxay galeen qasriyada iyo guryaha waaweyn, waxayna kasoo qabteen dhammaan dadkii lagu eedeeyey musuqmaasuqa oo jiifa qasriyadooda, weliba xidhan dharkii hurdada. Muuqaaladii laga duubay guryahooda intii lagu jiray qabashada xitaa laguma daawado filimaanta mal-awaalka ah ama filimaanta waalida ah ee la jiro. Ciidamada ammaanka Ciraaqna waxay xidheen 47 qof oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dembiyada musuqmaasuqa. Waxay heleen balaayiin dollar iyo balaayiin diinaarka dalka Ciraaq ah, lacag fowqal caqli ah oo aan la rumaysan karin oo u dhiganta miisaaniyadda qaar ka mid ah dalalka ugu waaweyn Bariga Dhexe. Lacagta waxaa lagu qariyey derbiyada qasriyada, yacni guryaha marka la dhiso derbiyada, dhulka hoostiisa, saqafyada. Xitaa waxaa lagu dekoraadgareeyey guryaha, lagu qariyey shaashadaha tiifiyada, sagxadda dhulka iyo xitaa haamaha biyaha ee saqafyada kore saaran, waa haamaha dabaqyada saaran. Intaas iska daa, xitaa waxaa la helay doolar lagu qariyey meelo qoyan oo jiir ama doole uu cunay. Lacagtii shacabka Ciraaq waxaa laga helayay meel kasta, derbiyada, meel walbo, marka laga reebo jeebabka shacabka Ciraaq. Dadka ugu caansan ee la xiray waxaa ka mid ahaa dad shacabka agtiisa ku lahaa haybad iyo maqaam aad loo ixtiraamo, waana waxa dunida oo dhan ay ka yaabtay baaxadda musuqmaasuqa iyo munaafiqnimada ka jirtay dalkaasi Ciraaq. Waxaa shaashadaha laga daawanayay dad mar walba been u sheegi jiray shacabka Ciraaq, mar walbana ka hadli jiray daacadnimo, sharaf, akhlaaq, xalaal iyo xaaraan. Mar walba telefishinada ay ka qaylin jireen iyagoo dalbanaya in la joojiyo boobka xoolaha shacabka Ciraaq, balse markii dambe waxaa caddaatay in iyagu ahaayeen kuwii dhacayay dalka. Markii ciidamada la dagaalanka argagixisadu ay galeen qasriyadooda si ay u baaraan, waxay arkeen waxyaabo yaab leh. Dad waaweyn ayaa ku horceeboobay shaashadaha caalamka. Waxaa ka mid ah ninkii faanka badnaa Ibraahim al Sumaydici oo ka sheegay telefishinka dalka Ciraaq, weliba iyadoo ay daawanayaan malaayiin qof, inuu yahay siyaasiga ugu nadiifsan uguna musuqa yar dalka Ciraaq, weliba laga soo bilaabo tan iyo xilligii Cali bin Abi Daalib. Isagana waxaa lagu helay inuu ku lug lahaa xatooyada xoolaha shacabka Ciraaq. Qoyska caanka ah ee Al-Karbuli oo ka mid ah qoysaska ugu saameynta badan dalkaasi Ciraaq ee ku xoogan ganacsiga iyo siyaasadda Ciraaq ayaa la ogaaday inay wasaaradda warshadaha iyo macdanta u bedeleen dukaan u gaar ah iyaga. Bal maxaa dhici lahaa haddii Soomaaliya arrintan la sameyn lahaa oo la heli lahaa hogaamiye daacad ah? Wasiirka warshadaha Axmed Al Karbuuli dalka Ciraaq waxaa loo haystaa oo uu ku jiray diiwaanka 276 dacwadood oo la xiriira musuqmaasuq. Walaalihiis Jamaal Al Karbuuli iyo xildhibaan Maxamed Al Karbuuli waxay sameeyeen shabakado u shaqeeya si loo marsiiyo qandaraasyo been abuur ah oo qiimahoodu gaarayo balaayiin dollar. Mid ka mid ah qandaraasyadaas been abuurka ahna wuxuu la galay shirkad Kanadiyaan ah, qiimihiisuna wuxuu ahaa 1 bilyan iyo 100 milyan oo dollar.
Caaliya Nasiif oo loo arkayay gabar daacad ah, islamarkaana telefishinada ka ooyi jirtay xanuunka ay ka qabto xatooyada xoolaha dalka Ciraaq darteed, ayaa ciidamada la dagaalanka argagixisadu markii ay weerareen gurigeeda iyo xafiisyadeeda ku yaala aagga cagaaran waxay ka heleen xirmooyin waaweyn oo lacag kaash ah. Hadda waa gabar ee dumarka Ciraaq oo dhan ay jeclaayeen oo ay dhihi jireen waa geesiyad, waa haliyeyad, waa daacad. Wax walba bannaankay usoo baxeen. Waxaad moodeysay bangi ku dhex yaala gurigeeda. Waxaa laga helay in ka badan 20 bilyan oo diinaarka dalka Ciraaq ah, taasoo ka badan 15 milyan oo dollar oo isdul saaran. Internetka oo dhan wuxuu falanqeynaya ku mashquulay sawirada laga soo qaaday dharka hoosgashiga ee dahabka ka samaysnaa ee laga helay aqalkeeda. Bal qiyaas, waxaa sidoo kale la qabtay beer farda ah uu lahaa wiilkeeda, taasoo ay ku jireen farda carbeed oo qaali ah, kuwo qadiimi ah, qiimahooduna ka badan yahay 7 milyan oo dollar. Wiilkeedu wuxuu lahaa faras uu ku iibsaday 1 milyan oo dollar, halka odayga waayeelka ah ee nolosha caadiga ku jira Ciraaq uusan awoodin xitaa lacag uu ku iibsado daawada. Waxaa kasii daran waxa la arki doono maalmaha soo socda, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha cusub Cali Al Zaydi waxa uu ku dhawaaqay ololahan sifaynta musuqmaasuqa, wuxuuna sheegay in waxaasoo dhan ay yihiin keliya wejiga koowaad ee ololaha la dagaalanka musuqmaasuqa. Aad bay u badan tahay lacagta ay dowladdu sheegtay in laga xaday khasnada dowladda Ciraaq. Dowladdu waxay sheegtay in 3dii sane ee lasoo dhaafay oo keliya ay khasnada dowladda soo gashay 345 bilyan oo dollar, 205 bilyan oo dollarna lagu bixiyey mushaaraad iyo mashaariic, halka 140 bilyan oo dollarna weli aan la ogeyn meel ay ka baxday. Waxaa jira ila sheegaya in lacagta la dhacay 5tii sane ee ugu dambeysay ay gaarayso 300 oo bilyan oo dollar. Milyan ma ah, waa billions, sababtoo ah xitaa 250 bilyan ay sheegeen inay ku bixiyeen mushaaraad iyo mashaariic, marka caadi ahaan loo xisaabtamo waxaa muuqata in la dhacay qeybo badan oo ka mid ah, sababtoo ah shacabku ma arkin mashaariic muuqda, mana jirin wax iska bedelay noloshooda. Taas beddelkeeda xaaladdu way kasii dartay. Xitaa haddii ay tahay 140 bilyan oo dollar, waa lacag aada u badan, waa lacag aan la qiyaasi karin waxay u qaban lahayd dal liita sida Ciraaq. Lacagtan waxaa lagu dhisi karay dowlad dhanoo cusub. Haddaba markan ila eeg sida kooxahan awoodda badan u xadeen balaayiin dollar oo ka mid ah miisaaniyadda dowladda. Aan ku horeynaya, marka la joogo Ciraaq, musuq maasuqu wuxuu noqday farshaxan iyo farsamo, wuxuuna yeeshay ereyo u gaara oo ku caanbaxay. Ereyga ugu caansan ee aad maqli karto waa shaqaalaha cirfiidka ama ghost employees. Shaqaalaha cirfiidka ama shaqaalaha jinniga miya mase shaqaalaha aan la aqoon ee Ciraaq ma aha dad jira. Shaqaalaha cirfiidka waa shaqaale ama askar keliya ku qoran warqadaha. Magac ayuu leeyahay qofka, mushaharna waa qaataa bil kasta, laakiin dhab ahaantii maba ah qof jira. Wuxuu noqon karaa qof dhintay, qof safar ku maqan, ama qof gebi ahaanba aan jirin. Waxay abuuraan qof aan jirin gebi ahaanba, kadibna waa shaqaaleysiiyaan, dabadeedna mushaar ayay u qoraan, sidaas ay lacagtaas ku cunaan. Warbixin madax bannaan ayaa tilmaamaysa in hal wasaarad oo keliya mushaarka shaqaalaha cirfiidka uu ku filnaan lahaa in 100,000 oo guri loogu dhiso danyarta dalka Ciraaq. Tirakoob kale ee lagu ogaaday in Ciraaq ay ka jiraan in ka badan 250,000 oo shaqaale cirfiid ah, kuwaasoo bil kasta la siiyo mushaar, wuxuuna gaaraa kooxaha awoodda badan. Sida lagu sheegay warbixin ay baahisay Al-Jazeera, lacagta mushaaraadka ee Ciraaq waa la musuqmaasuqaa 20%. Waa 20%. Meeqaa is leedaha Soomaaliya waa la musuqmaasuqaa? Commentiga noogu soo qor. Habka labaad ee lagu dhaco miisaaniyadda waa mashaariicda been abuurka ah. Mas-uul ayaa ku dhawaaqaya in la dhisayo cisbitaal ama iskuul. Boqolaal milyan oo dollar ayaa mashruuca looga qondayaa miisaaniyadda dowladda. Ugu dambeyntiina mashruuca waxaa lagu wareejiyaa shirkada uu leeyahay mas-uulka, balse ku diiwaan gashan magacyada qaraabadiisa ama asxaabtiisa. Dhammaantood waxay u shaqeeyaan isaga. Waxay soo qaadaan lacagihii mashruuca, way dhagax dhigaan, kadibna gebi ahaanba way joojiyaan mashruuca. Taasina waa sababta haddii aad maanta Ciraaq ku safarto aad u arki doonto mashaariic badan oo aan marna la dhammaystirin, laakiin la dhagax dhigay. Soomaaliya xataa waa ka jirtaa. Dabcan mashaariicdan been abuurka ahi waxay dowladda ugu kacaan boqolaal milyan oo dollar. Miisaaniyadda Soomaaliya oo dhanaa waxay iska tahay 1 bilyan oo dollar. Marka meeshaan haddii shidaal la helo Soomaaliya oo kale, musuq maasuq meeshaan macallimiinta musuq maasuqa Soomaaliya joogaan, wax Ciraaq ka dhacay wax ka daran laga yaaba inay ka dhacaan Soomaaliya. Ilaah naga hayo. Si kastaba, waxaasoo dhan waa game ama ciyaar caadi ka ah dalka Ciraaq. Sanadkii 2022, Nuur Zuhayr Al Mudafir oo loo yaqaanay Abu Faadima ayaa isagoo garab ka heliyey koox awood badan oo dowladda ka tirsan wuxuu sameeyey shan shirkadood oo been abuur ah. Dabcan waxaa laga yaabaa inuu mashruucaasi u ahaa wejiga. Intaas kadib isaga asxaabtiisii waxay jeeg u gudbiyeen bangiga dowladda ee Al Raafidayn, waxayna qaateen 3.7 trilyan oo diinaarka Ciraaq ah, lacagtaasoo u dhiganta qiyaastii 2.5 bilyan oo dollar. Nuur Zuhayr Al Mudafir oo ahaa ninkii lacagtaas qaatay waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Baqdaad isagoo isku daya inuu ku baxsado diyaarad gaar ah, laakiin waxaa lagu sii daayay damaanad.
iyadoo lagu sababeeyey inuu soo celin doono lacagihii uu qaatay. Bal qiyaas, markii damaanadda lagu sii daayey wax lacag ma soo celin, wuxuuna ka baxsaday dalka. Waxaad isweydiin kartaa, sidee lacagtaas kaashka ah ee tirada badan uga saaray dalka Ciraaq? Jawaabtu waxaan fahmaynaa markaan fahamno sheekada xaraashka lacagaha qalaad ee ka jirta bangiga dhexe ee dalka Ciraaq. Ciraaq waxaa ka jira laba qiime oo lagu sarrifo doolarka. Mid waa qiimaha rasmiga ah ee jaban ee bangiga dhexe, kan kalena waa qiimaha suuqa madow oo ka sarreeya. Bangiga dhexe wuxuu haystaa lacag doolar ah oo si sharci ah kusoo gashay qasnada dowladda, wuxuuna qiimo jaban ku siiyaa ganacsatada si loogu dhiirigeliyo badeecadaha ay keenaan dalka. Laakiin waxaa jira hal shardi: waa inaad keentaa qaansheegad ama invoice dhab ah oo caddaynaysa inaad iibsatay badeecadaas. Halkaas ay ka bilaabataa ciyaartu. Kooxda awoodda badan waxay samaysataa shirkad been abuur ah oo keliya u jirta dukumenti ahaan. Waa wax u jira magac ahaan keliya, ma aha wax xafiise leh. Waxay diyaariyaan qaansheegad ama invoice, laakiin invoice-koodu waa fake. Waxay ku qoraan in shirkadu ay soo dejinayso badeeco qiimaheedu gaarayo tusaale ahaan 100 milyan oo dollar. Bangiga waxa uu la macaamilaa sida invoice rasmi ah, wuxuuna diinaarka Ciraaq uu hayo ugu sarrifaa lacag dollar ah, laakiin ma jirto wax badeeco ah. Howsha oo dhanna waxaa loo sameeyey keliya in diinaarka Ciraaq ee lasoo masuqmaasuqay lagu bedelo doolar rasmi ah oo laga soo sarrifay bangiga dhexe ee dalka. Maadaama lacagtu tahay doolar rasmi ah oo laga soo sarrifo bangiga, waxaa si sharciga u muuqata loogu wareejiyaa akoono ku yaala dalka dibaddiisa. Haddaba waa hal dhagax ku dil laba shimbir. Mar waxay ka faa'iidaan farqiga u dhexeeya sarifka oo loogu dhiftay qiimo jaban, marna waxay si fudud dalka uga saari karaan lacagtii la masuqmaasuqay. Bal qiyaas, dukumentiyada dowladda waxay muujiyeen in Ciraaq ay Iiraan kasoo dhoofsatay yaanyo iyo qara ku filan in laba jeer ay daboolaan baahida dunida oo dhan, iska daa dalka Ciraaqe. Waana hab muddo dheer la isticmaali jiray Ciraaq, sanado dhan ayaana sidaas lagu boobi jiray hantida dalka. Dhanka kale, waxaa jira kooxaha maafiyada shidaalka ee koonfurta Ciraaq oo ah kooxo aad u hubaysan oo awood badan, islamarkaasina dalooliya dhuumaha shidaalka kasoo qaada ceelasha. Waxay ku xidhaan tuubooyin, waxayna ka buuxsadaan booyadahooda. Shidaalkaas ay xadeen ay ka sameeyaan malaayiin dollar. Qofkii arrintaas ka hadlana wuxuu ku dambeeyaa qabriga, sida ku dhacday cilmi baare lagu magacaabi jiray Hishaam Al Haashimi. Wuxuu ogaaday siraha maleeshiyaadkan, hababka ay ku sameeyaan lacagaha. Wuxuu soo bandhigi jiray magacyadooda iyo lacagaha ay ku lug leeyihiin. 6dii bishii Julaay 2020 wuxuu kasoo muuqday waraysi telefishin, wuxuuna dhaleeciyey kooxahaasi dalka Ciraaq. Laakiin dhowr saacadood kadib, isagoo kusii jeeday gurigiisa uu ku yaala xaafadda Al Zayuna ee magaalada Baqdaad, waxaa soo weeraray nin hubaysan oo watay mooto, waxaana lagu hordilay gurigiisa isagoo weliba arkayaan qoyskiisa. Bal qiyaas, ninka dilka geystay wuxuu ahaa sarkaal gaaray darajada gaashaanla dhexe oo ka tirsanaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ciraaq. Markii hore waxaa lagu xukumay dil, laakiin laguma fulin xukunka, wuxuuna helay xorriyadiisa. Ma jirto waax ka badbaaday siyaasiyiinta musuqmaasuqa caadaysay ee dalka Ciraaq. Xitaa wasaaradda caafimaadka lama cafin. Balaayiin dollar ayaa sanad kasta loo qoondeeyaa iibinta daawooyinka iyo qalabka caafimaadka ee wasaaradda, laakiin waa wax keliya ku qoran waraaqaha. Markaad gasho cisbitaal dowladeed, maafiyada daawooyinku halkii ay keeni lahaayeen daawooyin original ah, waxay keenaan daawooyin fake ah ama dhacay, kadibna waxay ka bedelaan expire date-ka. Bal qiyaas, bukaan soo doontay daawo laakiin ka qaaday cudur hor leh oo ku sumoobay wixii uu mooday daawada. Tani laguma magacaabi karo musuqmaasuq, waa dabargoyn iyo dil ula kac ah oo lagu hayo shacabka saboolka ah. Ganacsadaha xalaasha quuta wuxuu ku qasban yahay inuu bixiyo lacag ka badan tii laga rabay. Kan musuqa ku shaqaystana wuxuu lacag siiyaa maleeshiyaadka si ay baabuurtiisa xamuulka ugu soo geliyaan iyagoo aan la baarin. Si kastaba, labada marba lacagtu kuma dhacdo khasnada dowladda. Haddaba maxay shacabka Ciraaq weli ugu nool yihiin noloshan adag? Aan kuu sheego sababta. Ciraaq waa dal ay kasoo jeedaan dadka ugu aqoonta iyo maskaxda badan dunida. Waa dal leh shidaal, waa dal leh dhulbeereed ay maraan webiyada Dijla iyo Furaat. Wuxuu ahaa dal xoogan toddobaatamiyadii, waxaa majeeran jirtay dunida oo dhan. Warbaahinta reer galbeedku waxay Baqdaad u tegi jireen inay soo duubaan horumarka dalkaas. Waxaa ilaa hadda jira documentary ay duubtay BBC da oo ilaa hadda ku jira YouTube. Adiga baad og tahay, waagii hore waxaa lagu faani jiray qofka wax ka soo bartay Ciraaq iyo qofka kasoo shaqaystay Sacuudiga. Dhammaan Carabta waxay ku faani jireen inay kasoo baxeen jaamacadaha Ciraaq. Sidaas darteed, haddii dalkani helo fursad, wuxuu noqon karaa mid ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha fiican dunida. Laakiin iskama dhicin waxa maanta ka socda dalka Ciraaq. Waxa hadda taagan waa wax la qorsheeyey 25 sano ka hor, laga bilaabo maalintii ugu horreysay ee la yidhi waxaan xoreynaynaa dalka Ciraaq. Laakiin maxaa laga xoreynayay? Qofna ma oga. Waxay ka mid ahayd beenihii ugu waaweynaa taariikhda, beentii la sheegay markii la yidhi hub wax gumaada ayay haystaan, markii dambena la ogaaday inuusanba jirinba.
Waxay burburiyeen Ciraaq, waxay dileen in ka badan 1.5 milyan Ciraaqiyiin ah, waxay dhaceen khayraadkeedii, waxay qaateen shidaalkeedii, waxayna u jeexeen jid ay adag tahay in dib looga soo laabto oo ah inay ku noolaato musuq maasuq, faqri iyo bahdil. Dowlad kastoo timaada xaaladda waa kasii daraysay. Musuq maasuqna ma aha keliya lacag la xado, waa tab ama farsamo dalka ka dhigta mid tabar daran, baahan oo si fudud loo maamuli karo. Maanta shacabka Ciraaq oo dhan waxay isweydiinayaan hal su-aal: hoggaanka cusub ee dalka Ciraaq ma yahay kii la naawilayay oo ma noqon doona sida Ibraahim Traore? Boqortooyadii musuq maasuqa ma dhabbaa inay burburayso, mise waa xisaab u dhexaysa kooxaha ugu awoodda badan si loo dejiyo shacabka caraysan? Ra-iisul wasaaraha cusub Cali Al Zaydi wuxuu sheegay in tareenku uu dhaqaaqay oo uusan mar dambe istaagi doonin. Tareen markaa maqlo waxbaa igu soo dhaca. Wuxuuna caddeeyey in maalmaha soo socda la arki doono madax kaloo lasoo qaban doono. Qof walba wuxuu sugayey haddii uu hadalkiisa rumoobi doono iyo haddii uu la mid noqon doono kuwii kaga horreeyay xafiiska. Haddaba daawadahayga, ma u malaynaysaa in Ciraaq oo ah dalkii ilbaxnimada iyo khayraadka iska dulqaadi karo maafiyada musuqmaasuqa oo ay dib ugu laaban karaan quruxdii toddobaatameyadii? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga ama faallooyinka. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like adigoo mahadsan. Aan ogaano ra'yigaaga. Waa noo muuqaalka xiga. Nabadgelyo.